Arrinta Ceergaabaa soo hartay iyo shirkan. War waad ogeyd Dhulbahanta iyagaa dagaalka bilaabay, iyagoo aan Warsangeli aysan waxba u sheegin bay wiilal yaryar intay meesha u direen baa dadkii dabka la geliyey, waa laga soo qaxay. Laguma harin Warsangeli, iyadoo hartinimo iyo daaroodnimo uu fiirinayo wuu soo raacay. Shir baa lagu qabtay Ceel Buux, Warsangeli oo dhan uu iskugu tegay macal qurbajoodkiisii. Khaladkii ay Dhulbahanta galeen lama saarine, dowladda Somaliland iyo nimankaa Isaaq baa khaladkii la saaray. Waxaa la yidhi heshiiskii afar beeloodka ahaa nimankaasaa jebiyey. Heshiiskana iyaga ma jebinin, nimankii meesha galay baa jebiyey oo khaladka iska lahaa. Oo aad muxuu ahaa la og yahay oo 14 shir Ceergaabo dhexdeeda ka dhacay oo nimankaasi si kasta intii loola hadlay hadalkii ay diideen. Arrintii iyada ahayd markaan soo saarnay, waa tii uu suldaanka iyo odayaashii uu hogaaminayay uu aaday xaggaa iyo Boosaaso. Gobolka Boosaaso waa degannahay, halkaasuu shir ku qabtay. Beelbeel buu ula shiray beelihii Harti oo ama beeshii weyneed oo Majeerteen. Wax walba waxay dhaheen hiil iyo hoobtoonna waa kula garab taagannahay. Dagaalka markaasi Warsangeli waxay ka go'need keligiis inuu weerar ku qaado Ceergaabo. Madaxweynihii Puntland buu u tegey, wuxuu yidhaahday ciidamada Puntland ka rajiskaraysan oo Warsangeli iisoo siidaa, ciidankaas waxaan ku aadayaa Ceergaabo, ciidankaaga ma baahni, anaa meeshaa qabanaya. Waagii horena anaa ku diriray oo qabtay, haddana anigi Isaaq waa isnaqaan, annagaa qabanayna. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu yidhaahday meesha sancadu ka xun baa halkan ku jira, intaan ka soo jeensanayno muxuu ahaa ciidankaa ha iga taaban. Waayahay, ciidankaa kugumaba haystuu yidhi. Warsangeli baa jifo jifo ciidan loo saaray, 3500 oo nin baa la isku qoray. Waa tii gaadiid iyo hub la isku qoray, waa tii gaadiidkii uu ka soo degay magaalada Boosaaso. Inaadeer annagoo arrintii ku jirna wuxuu sameeyey suldaanka guud, wuxuu u yeeray beesha Ceergaabo nala degta ama beesha Dhulbahante oo madaxweyne ku-xigeenkii Axmed Karaash uu ku jiro. Waad ogeydeen shir baa lagu qabtay meesha la yidhaahda Baran. Arrintaasi waxaa lagu soo saaray guddi. Guddigaasi wuxuu ahaa 21 nin, 10 Dhulbahanto ah iyo kow iyo muxuu ahaa 11 Warsangeli ah. Arrintii iyada ahayd Dhulbahante iyay ka socon weysay. Markay soo laabteen guddigii, muxuu ahaa garaadadii iyo Axmed Karaash madaxweyne ku-xigeenkii ay soo laabteen, xitaa fariin waa u soo fari waayeen suldaankii, waa dhihi kari waayeen: war arrintii annaga waxba waa ka qaban weyne, suldaanow ama Warsangeliyow, idinka hadde wixii aad samayn lahaydeen idinkeedii intaa laa shib baa loo yiri. Waxaa taa ka sii horreysay markii Ceergaaba uu dagaalka ka dhacay, ciidamadii tegey oo Warsangeli oo Jaamacokay uu ku jiray, galabkii markay weerarka galeen nimankan hilfaha loo qaaday ilaa ina boorkaa la qabsaday, xitaa xaafadaha soko Ceergaabo xitaa ciidamada muxuu ahaa gacantay ku dhigeen. Ciidankaasi waxaa ka soo bixiyey Firdhiyu ahaa oo rasaastii ciidanka loo waday yidhi yaan loo geynin nimankaa, meesha ha ka soo baxaan. Waad ogeydeen wixii ka dhacay. Ilma adeerayaalow, idinkoo intaa sameeyey oo aan ognahay oo xabaddii shalay aad bilowdeen aad idinkun annaga nagala tashan, dowladdan hadda Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuudkan iyo maamulkan idinkan Warsangeli guud kala tashan, oo idinku intaad Xamar tagteen waxa kan Xasan aad soo qaadateen baan haddanana inku raacnay. Waxaad tidhaahdeen halkaasaa muxuu ahaa lagu qabanayaa shir lagu midaynayo Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo gobolka Hayland. Waa tii uu masaajidka ka hadlay Firdhiye, waa tii halkaa erge ay ka timi, waa tii garaadkii uu yidhaahday Warsangeli korankan ku buuxsanaynaa. Adeerayaalow, iyadoo intii dhacday, waa tii suldaankii uu muxuu ahaa yidhaahday war arrintaa anagu beri baan ka nahay. Waa tii Garaad Jaamac uu yidhaahday war anigu waxaan dad kale ka diiday tolkay ku samayn maye, bahashatan meel fiican ha loo maro. Horta Dhulbahantoo maalin bay talada inku dhoweyd. Maalintii uu idinkoo intaasoo khalada ka sameeyey Ceergaabo dagaalkeeda ka sameeyey oo suldaankii aan qaybsannay aad idinku xaggiina aad xitaa tala ka soo celin weyseen. Qof baaba wuxuu ku yidhaahdaa war kuuma soo socdiye, xitaa tasho xitaa aad u quuri weyseen. War galabkii uu hadlay oo arrintaa uu soo jeediyey garaadka guudna uu hadlay, war haddaad muxuu ahaa rag, anigu xitaa qolka waxaan ka hadlay jiir, xitaa rag jooga Laascaanood baan la hadlay. War waxaan idhi Garaad Jaamac iyo rag la mid oo garaadada suldaan waxay keenaysaa baan idhi xidid xun bay hadhow dabada la gelaysaa. War rag ciil cadaab buu ka doortay.
Adaabey buu yidhi, geeri baa ii kaa nugulaysa ninkii. Adeerayaalow, waxaan idhi arrintaa ha la qabto oo garaad muxuu tago halkaa ha lagu muxuu ahaa xaalmariyo. War hooshaana way dhowdahay, iyadoo miisaanka intaan ka weyn bay nagu anfacaysaa inaan wax ku samaysanee. Nimayow, ha la sameeyo. War loo joojin maayaa layidhi, loo joojin maayo, loo joojin maayo. Maxay dhashay? Tanay dhashay. Wuxuu yidhi ka rey ka daray dhalaysaa buu yidhi. Hohoy, ka rey lama kuudalay waay kii muxuu ahaa gada joogay oo Mareexaanka ah oo Reexasanka ahaa. Berey berri maalintaan aan kala baxayna yidhi, berey berri buugga ii keen. War buuggii shalay aad muxuu ahaa qorteen baa maanta idin hor yaalla. Waxaad ku candacoonaysaan nabadda Ceergaaba anay iga gadmataa. War Ceergaaba waa wada degnaa, gobolkana inta ugu ballaaran baan ka deganahay. War nabadda aan qaato, war waxay kugu noqonaysaa boog. War wallaahi inaadan ku dagaalami karin, wabilaahi inaadan ku dagaalami karin. Oo haddaad ku dagaalami karto adigoo Ceergaabo galay oo 300 oo dhalinyaro ah geliyey baad ku dagaalami lahayd haddaad ku dagaalami karto. Anigoo kuu imi oo daarati kugu imi oo dagaalkii kula galay baa ninkii ugu weynaayo fadhiyo ahaa oo la rabay meesha inuu riixo oo arrintaasi inuu ku guulaysto la rabay xagal daaciyey. Tii baan haddana aan muxuu ahaa ka soo kabannay. War shir guud baan qabanay oo arrintii iyada aheedoo caalamka iyo adduunka ka dhacdo aad arkayso shirkii la daawanayay baan khaladka saarnay iyaga oo aan walaalaheen wax khalada aan muxuu ahaa ka ilaalin. War waana in yeernay oo baran baan gogol iin dhignay oo waa idinku casunnay oo waxaan war aan qaybsanno.
Brother, wax.
War dhul bahantow, idinkaa jid iyo jahal idinka waayo. Waxaa soo hartay muxuu Ceergaabo ka doonay suldaanka? War adeer, rag ciil cadaab ka dooray. Xasan baad aaday, suldaanka ma kala tashatay? Warsangeli ma kala tashatay? Xasan baad aaday.
Walaadha Caawa yaro dee wax weyn baa caawa xalay iyo caawa isku afartii.
Waa dhameeyey, ma muhiimkii dhameeyey.
Maanta lagu soo bedelay.
Nin weyno, nin weyno, haa, waa
War suga suga, Cabdiraxmaanow yarow, Cabdiraxmaan ninaanu saaxiibanahay buu ahaa. Hadalkiisu hadalkan muu ahaan jirin. Caawa maxaa kaasiya?
Intaa keenay in adeer meel walba waryaa ninbaa intuu qol soo furtay Dhulbahanta ah oo Axmed Garaada wuxuu yidhi sharmuutada loo galmooday iyo Warsangeli sharmuutadaa ka sharaf badan buu yidhi niyo oo ay
Waa kee kaas?
Magacayba waxa kuma jiraan annagu, waxa luqadayda maaha
Kaasi waa Axmed Garaad.
Annaga ahayd halkaan aan soo dhigaynaa inaade
Maya, waxa inoo keenin arrimo ka weyn baa yaalle waxaan inoo keenin inay meel ka hadlay.
Maya, wax yaraan soo kufay.
Yuro waxaas
Ah, waxaas wax gole la yimaada maaha, waxaas wax gole la yimaada maaha. War nin weynow, nin weynow, igu xiji, waa hal door inaad igu xiji.
Igu xiji, nin weyn, anaa dee dadkanba ka soo wada horreeyey.
War kama soo horeysa, haldoor baa kaa soo horeysa.
Aad baan usoo gaabinaya.
Haldoor baa kaa soo horeysa.
Wax yaraan soo kufiyay.
Haldoor baa Haldoor baa leh.
Waxba ma jeer.
Yarow soo dhig bal, yarow soo dhig, yarow soo dhig, yarow baashi waad fogeysay. Maxaa shuu dee inaad meel xun baa ka tuuraysaa? Yarow ka daa sax.
Wax yar ina adeer, wax yar anigu.
Cabdiraxmaanoo baasha ka daa inaad sidaa meel fog baa ka tuuraysaa. Waxaa aabbahay lama gudinta inaga daada inaad maxaa?
Maya, ina adeer oo Xamse way dhegeysa, ina adeer anu Dhulbahantana ma caayin wixii aad
Maya, arrinta waad fogeysaa maad ahaan jirin inaad xagjir baad caawa noqotay.
Maya de ina adeer, de idinkaa kalefa jiridiis jiirkiis lahaya jirida kama qoslaal yir. War annaga ma waxaad noo malaynaysaan inaan siilkii axda gabaynahay niyo? Soo dad dhiig laho damiir lama nihiniyo. Ina adeer idinkaa nagu kalifay.
Shakhsi caytamay wiil yaroo baraha bulshada joogo wiil raadinaya.
Maya ahe, kumaan kun baan aragnay niyo, kumaan kun baan
Iyo Dhulbaanta waa kala laban iyo Dhulbaanta waa qaran wey, waa reer weyn oo ballaaran waa tolsiin.
Sug wax yar ina adeer, wax yar Dhulbahante.
Suldaanka waa ka xunaay annagu meesha inuu tago waa diida, raalli kama nin, laakiin ma caayano, waa inaan caayno.
Maya, Xamartan aad tagteen iyo Jabuutigan aad tagteen anagu Warsangeli idinku wehelin.
Wareedhe, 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 hal mar baad igu soo wareejisay.
Adeer, idinkuma wehelin. Jigjigadan aad tagteen anagu idinku wehelin, idinkuma wehelin.
Duqa soo dhigay.
Inaad soo dhigay Waxba.
Maya, hal mar igu soo wareeji. Maya, ka soo
War dee Xamar waa madax, waa madax, waa Soomaaliya meesha laga xukumay Soomaaliya, soo jahadii Soomaaliya ma Xamar maxaa lagu
War adeerow, annagana tanaa waxay noo tahay Soomaaliya noo ah, annagana Ceergaaba Soomaaliya noo Soomaaliya
Macargaabo. Ma ninka Isaaq, ninka Isaaq goonigosadka.
Isaaqaasaa
Topic waa naga waala, waa naga waala yare, waa naga waala.
Waa dhamaysatay, waa dhamaysatay, suga marka.
War ma ninka goonigosadka Isaaq baad raacaysaa ee yarow Cabdiraxmaanow?
Ninkan wuu dhamaystay hadalkiisa, naga jooji.
In adeerow ma dhammaysana, wax yar muudka iga gala.
Soo gadhigay waa muu dhigay soo dhigay caawa.
Wax yar
Ninka waa uga degnaa meesha.
Xalay xalay sidaa muu ahayn ninka, nin caafimaad qabaan ku ogaanu oo
Oo marka haddii aan micnaha waa kugu kor soconayaa oo waxaad doontaan kuleeyahay.
Wiil yar baad la
Ninkan hadduu wuxuu jiro sheego ma caafimaad qaba miyaa?
In adeer damiirta micnaha damiirta nala ka qaadan miya?
Ninka hadalka u daaya niyo soo gabagabeeyey.
Anigu ma dadka damiirta, war anigu niyo nin dubaysaan ahay, dadka damiirta laga qaadan dadka dadkooda lagu
Waxaa ma saacad baan sugnaa, waa saacad.
Dee wiil yaroo aad dhegaysatay baad hilibka ku
horxaayo. Wiil yara maxay tahay niyo? Kumaanku Dhulbahantaan aragna niyo, kuwa siyaasiyiina xitaa ka hadlay niyo.
Wareedhe.
Maya, runtay diidayaane usoo dhig mayga sii daa hangoodow.
War maya, waa hal door wey. Horta waa idin salaamayaa inaad raaligelin baa ka bixin, waa ku salaamay nabad door ni.
Haldoor waa ku salaamaya inaad
Horta waa idin salaamayaa inaadeer yare ama waa nin dhalinyaro ah Ama waa nin aan reerka aan ahayn.
Ma yare, may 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 may.
Waa bilaabatay, waa bilaabatay.
Haldoor haldoor Haldoor, haldoor, aniga dhegeyso.
Dadka reerka laga saari jiray Haldoor.
Joog, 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 Waa joog, joog.
Halkaan kaaga sheegaya.
Joog, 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 yarow, joog, war joog, joog. Ah, yar, anaa ku hadlaya, war dhegeyso Haldoorow. Ninkan Maraykan isku magaalo, hal magaalo wada joognaa, guryaha iyaga waxaa u dhexeeya waxaan 100 tallaabo gaarin.
Gartay. Gartay. Waa 612, waa gartay, waa gartay.
Inaad horta dhegeysadee, waa nin Warsangeliya, waa nin Dubaysa, nin yarna maaha, waa raggaa dhexdhexaadka ah, annaga isku
Tanaasul adeerkii laxmi baan ahay.
Waa mahadsantahay.
Hataa dhalinyaro maaha, hataa dhalinyaro maaha.
Maya Horta waxaa raaligelin ka bixinayaa.
Laakiin ina adeer waxaad noqoteen.
In adeer sug yar, waa dhamaysanaa, sug, waa dhamaysan.
Caawa irbad baa lagu soo muday caawa, waa mudan yahay, irbad baa lagu soo muday.
Yarow. Yarow, in adeer hadalku waa labo.
Hadalka isa
Hadalku waa saddex, ninka la yidhaahdo yarow, hadalku waa saddex. Waa hadal adiga wax ku yeela oo deegaan ahaan iyo qabiil ahaan iyo magac ahaan iyo masabaab wax ku yeela, iyo hadal aad dad wax ku yeesho oo dadka ilhaameeya, iyo hadal wanaag lahoo dadka isku soo jiida. Saddexdaa weeye horta hadalku. Waxaa jira hadal geed iyo hadal guri iyo hadal gole. In adeerow, maanta taariikh weyn baa qorantay Ceerigaabo. Waxaa la isweydiinayaa yaa shiray baa la leeyahay. Wixii hore iyo sidanaa la yar ka hadli mayno, maantaa laga hadlayaa iyo Ceerigaabo. Waxaa halkaa ku shiray dowlad tiri dowlad baan nahay oo qabiil ahaan iyo dhaqan ahaan iyo military ahaan iyo calan ahaan iyo siyaasad ahaan dad u midaysan, iyo suldaankeenii Suldaan Siciid Soo Cabdisalaan iyo salaadiin kale la socota, ninka la yidhaahdo suldaankii Dubaysiyo. Yaa wada? Ma laba qabiil baa waxaa la garan la'yaa? War ma laba qabiil baa shiray? Ma laba maamul baa shiray? Yaa shiray baa la leeyahay. Waxaa soo baxday oo ay yidhaahdeen oo Cabdiraxmaan ku hadlay iyo guddigiisii nabadda oo mataqaanaa ninkii ina jirdo iyo waxay yidhaahdeen Somaliland baanu ballaadhinanaa, ilaa sanaa geynanaa. Ina jirta saas uu yidhi. Waxaa ka hadlay nin caaqil oo habar jeclaa oo suldaan oo ganacsato oo yidhi wanaagiinaasi dad Daarooda oo Hartiya oo Soomaaliya baa ka xuna cadowga nagu aabuyo oo marka hore nagu soo duulay. Yacnaha golihii uu suldaankeena sharafta laa fadhiya ayaa hadallada laga leeyahay. Waxaa la isweydiinayaa xitaa sug, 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 in adeerow, sug, Cali, sug.
Suldaanka loo joojin maayo, koorakan ku
Waxaa meesha ka soo baxday Cabdiraxmaan Ciro uu yidhi saaxiibkay buu yidhi Siciidani ayaa nabadan igula soo shaqeeyey buu yidhi, xal ku bixiyey. Wuxuu qiray inuusan madaxweyne ahayn buu qoray Siciidani. Fiiri, hore Nairobi ma ku maqalay in la yidhi dowladda Somaliland iyo Puntland oo Puntland xitaa dastuurkeeda wixii ku qornaa meesha laga saaray? Maantana Ciri muxuu yidhi? Inuusan madaxweyne ahayn buu isagu yeedhay oo yidhi saaxiibka uu
War adigaba saaxiibkaasoo Xasan Gurguurta ma aha iyo Ismaaciil Cumar Maxaa adiga ku tusay Deni iyo maxaa ku tusay?
Sug. In adeerow gacaliyo sug bilis. War in adeer War in adeer in adeer da markaa kuleeyahay ma dhallinyaraa tahay?
Dee Cabdiraxmaan,
Eeg, hadalka waa ku asturaya. Ma dhallinyaraa tahay markaa kula waa kaaga turay. Eeg, haa, eeg, kumacay tol baynu ilmaadeer baynu nahay. Arrintan Ceerigaabo iyo sharafteeda iyo qimyamkeeda iyo dhulkeena iyo inaga wax localkana waa gooni. Waxaan fasilaya wixii meesha ka dhacay. Niman calankoodii iyo dowladoodii iyo midnimadoodii wata, macal ilaa waxaa la wataa Samaroon baa la wataa. Haddii shirkii Nairobi shirka uu daba socday oo Puntland iyo Somaliland meesha ku shirayeen, maxay ay siyaasiyiintii Puntland u imaan weyday?
Waa kuu ogahay in adeer, waa kuu ogahay qadiyadaas.
Sugdee inaad kula gogosan maayo. Dee sug, waad hadashay, sug inaad waad hadashay.
Maya, hal su'aal baan ku dhex gashanaya.
Sug horta, hadhow war waa hadhow balukaadi balukaadi haye qariiban.
Qadiyadaasna waan aaminsanahay. Fiiri, maaha qadiyadaasna waan aaminsanahay hadda aad ka hadlayso.
Inaad ukaadi bilis.
Ra'yigaas.
Ka dhigaysa qabne.
Maya, ra'yigaas hadda aad ka hadashay waan aaminsanahay, laakiin adiga soo igama diidin, adiga soo igama diidin Cergaaba inaan tala ku galno adaa iga diiday.
Inaad Haye, de sug haye. In adeer sug. War war tan iska dhaaf wareedhe, meel yaro sukaad ka hadlaysaa. Fiiri, sideedaba nabadda baa loo tala badsadaa, laakiin colaadda tala lasma weydiiyo. Colaadda hal nin baa ridaa. Laascaanood markaan xabadda ka ridanay, Harti iyo Daarood iyo Soomaali cidna kalamaana tashan. Markaan xabadda la dhacnay, Siciidani muxuu yidhi mataqaanaa? Maxaa gabadha joogta buu yidhi Qandala iyo iska galab iyo Talaascaanood joogta. Adigu had saa u hadlaya, waxaad khasab ku tahay dagaalka marka caawa aan rido adiga iyo nabadoon iyo waxaad khasab ku tihiin weliba anoo mataqaana khasab ah xabaddaa qaataa ba waa ila gelaysaan, waa khasab. Haddana soo Soo addoon uma tid reerkiina oo bil kasta ma biishid oo qaaraanka ma bixisid, waa ku khasbantahay reerkiina, addoon baa tahay, xor ma tihid. Xabadeedana khasab baad u tahay. Nin kasta oo harti ah, nin kasta oo harti wuu ku khasbay marka xabadda galo, wallahi waa ku khasbay. Nabadoo hadduu diido, wallahi walaalkiisa ku dhimanaya, billahi tullah. Marka anaa idi xukuma, ninka dagaalka rida dadka xukuma. Sma ogid? Wallaahi bilaahi tulaahi, caawa haddaan rido, Ilaahay baa ku dhaartay, Siciidaniyo halkaa taagan oo raalli ka ahay baa Ilaah baa ku dhaartay kasoo dararsanaya.
Waayo, waa kula qaatay.
Baa Dhulbahanta fiiri.
Maya, waan kula qaatay.
Eeg markaa. Eeg. Sug.
Dagaalka maxaa iila gelin?
Sugda horta, sug, sug. Meeshan ilhaamaa ka socota, sharaf dhac baa ka jira, waa la isxindhayaa taabtay, waa hee la isxindhayaa taabtay. Niyahow, waxa uu nabadoonka halkaa saaran oo ka shaqaynaya Siciid taageersan yahay, intii halkaa maamul goboleed harti ah oo sharaf leh uu noqon lahaa in ay Somaliland noqdaan buu Siciid soo qaatay. Intii halkaa maamul waqooyi bari ah oo hartiya ka soo bixi lahaa, wuxuu ka doorbiday, sida Juxa uu sheegay, in Somaliland ay noqoto Sanaag oo dhan. Waa intaa weeye. Innaga waxa inaga dhexeeya gudaheena, haddaynu isdilano, haddaynu ismaagano, haddaynu iscaayano, haddaynu isdhacayno, waa loo kala ayagoo way iscaayaan. Fiiri, boqor salaadiintoodii doraata Buurmadooba hadlay oo tuu maagaya salaadiinta u lahaa gabdhaan u haysanaa mataqan afduub. Maantana suldaan kala hadlay, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi nimankiina halkaa fadhiyow, Daarood iyo Hartiya dad xun oo neceb buu baa nabadeena ka xun buu yidhi. Waa meeshii maalintii uuna Muuse Biixi uu ku lahaa Siciid Cali Muuse ag taagan Awoyaashiina ilan jirnay, fiiri.
Haldoorow. Suldaanku Daarood maaha miya marka saa la leeyahay?
Waan yaabanahay, waxaa cid u jawaabtaan raadinay, waan waayay. Inadeerow, nabadda idima diidana. Eeg, Ciro inuusan caqlina lahayn, xikmadna lahayn, wuxuu ku leeyahay naalaya Axmedo walaalaya qaraal kaalay, ma oga miyaa Ceergaabadu taagan yahay ilaa iyo xadadinka.
Laakiin Haldoorow, Haldoorow, su-aashaan ku weydiiye, Haldoorow, in adeerow, haddaad dagaalkii diideen oo suldaanku idin yimid oo sug Sug, sug.
Sug sug. Sug, sug, inaad maanu diidin. Sug.
Sug de maxaa qorqoraysaa?
War horta hadal baan wada aan dhamaystira, sug.
Haddaad nabadii diideen oo dagaalkii diideen, xaggee laydin raacaa marka?
Ciro hadalkiisa aan fasiriya, sug. Sug. Sugin adeer, horta taada waa usoo noqonaya, fiiri, jambalka waa usoo noqonaya. Adinku waa Boqor Burhaan baa diideen oo Suldaan Garaasaa diidantihiin.
Jambal maayo, wallahi.
Fiiri, xagga simayar isla geli. Boqor Burhaan iyo Suldaan Garaasi ayaa diidan tihiin oo SSC Khaatumo dhisaya diidan tihiin, Siciid baa raacdeen. In adeer yar jambaladeen iskula imaana, fiiri, waxay naga tahay waxaan waa waxaynu 10 sano ku doodi jirnay, waa soo dhaafnay. Fiiri, Ciro wuxuu ku leeyahay naalaya Axmedow qaraabaan nahay gogoshi kale mataqaana hadalka ula jeedo nabadii Ceerigaabo Naalaya Axmed baa maqano, ma xidhmasa weeye oo looma dhama. Bal Ilaah baa kuu dhashay, fiiri, suldaankii markii la yimid Warsangel amare waxaa la yidhi Naalaya Axmed baa maqano, gogoshii way taalla. Eeg, fiir, waa laguu sheegay. Mid kaleba caqli xumadiisa Ciro ilaa Ceerigaabo ilaa iyo xadhadhanka waa furin, xabad baa saa laiskula fadhiya. Caqli xumadiisa kuwa halkaa jooga taliyihiisii in isaga madaxweyne u ahee, ma wuxuu rabaa Ceerigaabo oo keliya inuu yahay gogol baandhiga ee ninku inuu caayo yahay, iska miskiina yahay, moogtahay, oo dee ninba hadila yahay Ciro. Kuwan muuse madaxweyne u ahayn muu yiraahdo haddaanu nahay anagu Habariyoonis iyo Majeerteen iyo Warsangeli baan heshiis la gelinaa, mu yiraahdo, mu bareero, ha mu bareero. Nabadda Ceerigaabo la baryi maayo. Ceerigaabo ama waxay noqonaysaa meel sida Gaalkacyo la wada dego, ama waxay noqonaysaa meel la gubo bay noqonaysaa. Waxaa timid, maxaad u tegi weydeen? War anagu 2 sano keliya maamul aanu nahay. Nabadoonow, 27 sannadood baa maamul ahaydeen, Ceergaabana waa idin tirsaneyd, hal maalin madi tegin. Marka adoo 27 sano meel aad tegi kari weyde, maanta inaad tiraahdo maxay waqooyi bari aad u tagi weydeen, dee waxay tusaysaa inaan powerful ahay, dee super powerful oo kalena ay ku tusaysaa. Ceergaabo Ciro beri wuu ka tegaya, suldaankuna wuu ka imaanaya. Su-aashu waxa weeye, nabadi ma ka dhacaysaa? Midda laba, annaga maxaa nala ku eedeynaya? Madaxdaydu kamay hadlin, dhaqankaygu kamay hadlin, waqooyi bari cid ilaa hadda ka hadlasay ma jirto. Wiil baa TikTok ka hadlay oo nala maagay.
Anuu ma TikTok dadka ka hadlayaan anugu xukunaa every single saasaa dad noocayaana kuwo fara buluuga wato wixii yaana galamsaa noocayana jaafeeyo annagoo ka cabanana miyaan arag? Ma jirto.
Aad uga qarood markuu Ayuub hadlo, Majeerteen baa nacay, maxaad u dhahdaan Cabaas Madow?
Ceeb maya, afka iyaga feeri, dhaqanka ragga. Midda labaad maba ahaba, waa la feeri, waa lay caayay reexamarku. Sug, reexamarku waxay ku mahmaahaa waa lay caayay baa cay ugu filan. In adeero anagu ma dhiraahno waana la neceb yahay iyo waana la caayay. Sidaba waa la sugde, waa lay caayay, fiiri.
Weydiin karaa adinkoo raalli?
Sugde, sug, waa lay caayay iyo waa lay neceb yahay iyo waa lay xantay iyo waa lay ximiye. Dhaqanka ragga maba haba, dhaqan Daaroodna maaha, waa dhaqanka dumarka.
Weli ma haysaa Warsangeli garaadidii?
War raggu waxa ma caayo, raggu ma caytamo, raggu wuu isdhaliilaa ama wuu isdilaa ama wuu doodaa. Dhaqanka ragga wuu caayama, waa dhaqanka dumarka. Waana la caayay, waana la neceb yahay, waana la huruufay, waxa waa dhaqanka dumarka wey. Marka ilmaa riyaal
Dooro.
Daaya mar.
Waan salaamaya, salaamaya.
War miyaa iga horreeya mise waa galaa?
Ah, maya, waxaa ninkan iidoor ma siinaa, mid iidoor in lala saarane, bal isagana wuxuu meeshu ka riday.
Maya, horta hal mar, maya, horta hal mar baan hal mar baan nabadoon iyo hal mar baan nabadoon iyo maya, wax yar ii suga.
Haldoor iyo hal
Baluka ayaa noo sheegay sidaas ku xigne.
Bal hagalafo in yar, hagalafo kusiinaya bisi odayga duqa ha soo dhigay.
Maya, wax yar ii Maya, wax yar ii
Haye.
Duqa ha soo dhigay, sugo, hagalafo.
Horta waan salaamaya, horta waan salaamaya marka
Libano joog, Liban, aduu Libano maxaa kaga soo jeedaa? Libano adiga ku garanba mayne, qofaan bar hadal ee duqow.
War nin cagdheeraan ahay niyo oo deegaanka deganay niyo.
Waaye, murgal cagdheer haddaad tahay annaga tahay fatima cad baa tahay murgal.
AKC.
Qoladii bahti macad lagu keenay, annagana Majeerteeni
War abraha warwareegaysan anaa niyo.
Baad u sheegaysaan.
Abraha meel saaray.
Murgal, murgal, Libano murgal.
Imaar wax yar gala.
Hadalka.